Jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Xingalool ayaa waxaa lagu iclaamiyey oo shaaca laga qaaday inuu si toosa magaaladaasi uga furmi doono shirweynihii dhaqanka ee Guuleed ee labaad, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Saalax oo inooga soo warama Xingalool.
Shirkan oo ahaa shir jaraa'id oo lagu iclaaminayay shirweynaha dhaqan ee Guleed 2 ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee Xingalool, waxaana ka soo qayb galay shirkan suldaanka guud ee beelaha Sanaag iyo Haylaan, Suldaan Siciid Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, nabadoono, cuqaal, isimo, waxgarad iyo dhammaanba ergooyinka shirweynahan ka qaybgalaya. Waa kan suldaanka guud ee beelaha Sanaag iyo Haylaan, Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo iclaamiyey in maalinimada berrito ah ee Khamiista uu magaalada Xingalool si toosa uga furmi doono shirweynaha dhaqan ee Guleed 2 iyo weliba nabadoono, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo iyana madasha dhankooda ka hadlay.
Waxaan isugu nimi shir. Shirkaasi qabanqaabadiisu muddo fara badan bay socotay, lana furo Khamiista, iyadoo shirweyne ballaaran oo dadka oo dhan u furan halkaa laga furi doono. Meeshii madasha ahaydna kolba guddida qabanqaabada iyo ragga deegaanka unbaa inoo calaamadin doonaa. Waxaan jecelahay insha Allahu shirkii inuu inoo furmo Khamiista, wixii ergooyina oo yimi iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka jooga inay ka soo qayb galaan, loona diyaargaroobo berrito. Waqti badanna aanu inaga lumin, oo maadaama waqti badan oo hore inaga lumay, muddona laisku fadhiyey, aanay noqon waqti badan oo kale aanay inaga sii qaadan.
Inuu dib u dhacaayo shirkii wuxuu furmi doonaa oo berri ku beegan oo Khamiisa wuu furmi doonaa. Yuu ku dhaafine, ka soo qayb gal.
Oo noo furmaayo oo salaadiinta alcaamisay, suldaanka alcaamiyey, waynu sugaynaa shir fiican oo Ilaahay ina ku garab yeelo waa noqonaya.
Shirkaana waxaan u rajeynaya shirkaa Guuleed inuu midho dhaliyo oo kii wax inoo tara oo mandaqada wax u tara, waa inu danaheena ku qabsanno inay ka soo baxaan go'aano dhaxalgala oo meel ku oola oo madhax fiican leh Ilahay ninkii.
Maalintuna ay tahay Khamiis baa shirku furmayaa. Dadka ka hadda dibadda kaga maqan waxaanu u sheegaynaa inay ka soo qayb galaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa shirku inuu ahaado magacii loo bixiyey oo ahaa Guuleed, uu guul ku bilowdo, guulna ku dhammaado baanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, maalinimada berita ayuu si toosa uga furmayaa magaalada Xingalool shirweynaha dhaqan ee Guleed 2, kaasi oo in muddo ahba la sugayey. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.